Assalamu alaikum. I come back to my channel today. We thank you for your watching my channel. Maanta waxaan sameynayaa baradho iyo ukun. Baradhadu haddaad waa ta diyaarka ee dukaanka taalla, haddaad doonto adaa samaysan kara, googoyn kara. Intaad googoyso marka waad shiilaysaa, saliid yar baad ku shubaysaa, waad shiilaysaa. Markay bislaato, ukuntina waa tana, laba xabo, saddex xabo. Adigu haddaad qof kaliya tahay, haddii aad laba qof ku samaynayso, waad qasanaysaa, milix yar baad ku daraysaa, wax badan uma baahna. Waa sidii marka waan isku shiilaa. Inta badan dadku kala shiilka ay jecel yihiin, waanaad isku shiili kartaa, waanaad kala shiili kartaa. Marka sidanaad oranaysaa, saasaad isugu daraysaa, sidaasaad isugu daraysaa. Marka way ku shiilmaysaa, waxay noqonaysaa sida, for example oo kale, keega oo kale ay noqonaysaa. Markay isku bislaato waad rogaysaa. Marka haddaad doonto, waa laga yaabaa inay googodo, laakiin waad rogaysaa. Marka wax badan qaadan mayso. Subaxii oo kale, quraacda oo kale haddaad kala hayso, habeenkii oo kale xataa waad samaysan kartaa, waayo ukunba ku jirto, xogay yar culusta, laakiin waad iska cuni kartaa. Subaxii haddaad doonto waxaad u qaadan kartaa oo kale meelaha shaqada, intaad sidii sandwich oo kale ku duubato bahal yar. Marka waxa weeyaan waana iska baadna uma dhibadna, waa wax yaroo iska easy ah, simple. Markiiba way karsamaysaa, adigu ilaa 5 minute bay qaadanaysaa ama ka yarba. Marka ii sheeg, waana cunto dee fiican, waana xooga yar culusta, ukun baa ku jirta baradhadii. Ifrit haddaad doonto waxaad ku darsan kartaa waxyaabaa yar greenka abaad ku darsan kartaa. Marka waxaad ayaa dakada kaga daraysa. Marka waxa weeyaan, ii sheeg, waana aad bay culusta, waa heavy, maaha cunto khafiifa. Horena kaagama baxayso, waayo ukunta had iyo jeer waxaa la yidhi way culus tahay. Marka ii sheeg, waa anytime baanaad samaysan kartaa, malaha habeen, subax, qado, lunch, anytime baad samaysan kartaa quraac haddaad doonayso. Marka hadda dhinacan oo kale way ka karsantay, waa kaa markay karsanto. Marka anytime haddaad doonto saxan baad kor saaraysaa, waad rogaysaa sidii keeg oo kale. Haddaad doontana sidanaad u rogaysaa. Haddaad doonto waad ovenkaad, haddaad doonto iyadoo sidana gelinaysaa. Marka ii sheeg, iyadoo sideeda bislaanta waad rogaysaa un, sidii keegay noqonaysaa, u go'aysaa. Marka waa taa markay bislaato. Marka sida doontaad u rogi kartaa, sidii aad doonto. Haddaad doonto iyadoo ah saasay way googo-aysaa, laakiin waa iska easy, maaha sidaa uma dhib badnaa. Markiibana way ku bislaanaysaa. Waatana waa bisisha already. Waatana haddaba way bislaatay. Sheeg, waa cuntada yariska igasiga. Waxaad doontaa dhakada kaga shubanaysaa any green bad, any qudradaha greenka, fruitka kale, qudrada kala gedisana greenka baad ku darsan kartaa. Marka waxa weeyaan waana nice tasty. Ii sheeg, markiibana ku karsamaysaa, waana cunto caadi oo dee fiican oo ii sheeg, waana healthy, ma aha cunto heavy ama leh fat badan leh. Any saliid baanaad ku shiili kartaa, dad olio olive haysa, haddaad saliid cadayda caadiga hayso aynu ku karsano, any aad dad subag yar haysato, whatever waxay aad doonaysaad ku shiilaysaa. And thank you for your watch. Thank you for your watch my channel, and thank you. Please subscribe my channel, and thank you for your view.